Iyo meelaada ka dhalatay?
An Abdi Maxamed Nuur Xasan yaa la yidhahdaa. 1954-tii dhaladii, Xudura ka dhalatay. Haa, 9 jir anoo ah ku tabay Baydhow koy.
Waa tahay, hoolum ciidanama ama bilowtay?
1975-tii yaa Dhibow Alisalaamay yaa ku bahay ana. 1975-tii bili koowaad, bili lixaad kowtiye yaa inta loo qaaday Muqdisho iyo seedi Daraawishta yaa la qeybii Daraawishtii la ari jaray, Gaafmeer iyo haadi jaray, Faarax Rooti lala raw yahan xukuma jaray ilaa Qurac Joomay dhulkaas haroogi. 1984-tii yaa la oo bedelay Turtur yaa la nagdi Baydhowi koy. Artan Maxamed Aadan Guri la raw roogi jaray Baydhow, booliiskii haysaday. Waqti gaaban bacdisho haddana 1986-dii Muqdisho seedi, 87-dii, 88-kii ilaa 89-kii Burce haroogi. Waqti badan, gobollo badan, degmooyin kala duwan yaha ka shaqeeyey. Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, haddii burburti askar dhan isku dhaafni. Sidaadan ogdab magal dhammaadi bilaanta gabdhaha Soomaaliya awlaada hata noolya ka nooli, baabuur ratoy, jaad gadoy, mishaari kariidoy, rooti gadoy, ayada leewaay ma safar kor magal kiyahay reer hebel awal oo qabee reer hebel qarankiyaa may ka bedelinayna qabiil ya ka bedelin tantana dhakiina qabiilkii waay qabiilna wal qurun eedan uraaw may arjaray Maxamed Siyaad qabyaaladu waanu aasnay iyo qurun ini walaalaha uraayan maka aalan unmadi dowladda burburiyaan. Soomaaliya burburiydi, fanaaniintiyaa burburiyey, askartiyaa burburiydi, saraakiishiyaa burburiydi. Somaliland xaqbanku jaysan malayn madaxweynihii oo naxsan yaa Muqdishoa ku bay weli naxtiinkiyaa ka roog lan inteena noohay len male naxdiintii i yaan ka weli ka jar. Marka Ilaahay isu qafuur raxiim ee kun fayakuunu abad gedisma dhabo isu waay isu walwalba soo bii kor. Hatana waa isla burburay, hatana waa shal burburi, dad isdaba qabadi iyo dad weli in isdaba qaban, hatana Soomaali iyo hatana shal naqati sida Hargeysa oo kale ama Puntland oo kale ama Ximan iyo Xeeb ama Galmudug walaan leeyin dadkii maxaa tiriidahay kistoo yar dowladda nin ku dhudhuubanaay, nin ku far dhudhuubanaay isdaba qabadeen uuna weli ma isdaba qaban raxweyn haddii on an
Markuun sababta una misda qabadwayna ma et?
Misla dhalaneen umaleeya raxweyn umaleys waay, laakiin in la wada dhaladay Soomaali wada dhalatay walhuba dhaqanka hooskatay guurka gabdhaha sida geela, sida magta, sida walaali biyo, sida oo yani haddii gabar lang magal la dilo si xumaanta si in baaba godob reeb wala raawa jar oo Soomaali dhatay heer oo gabdho la dhiibo oo sa aysan meel in ku dhalado liniska degaan ma gorotur haween godob reeb wala raaw kana la dilay shil mil shal qaadade.
Dadka hata sheegtay Puntland, Somaliland, Galmudug, Ximan Xeeb oo kale madiyo ku taladaayeen aayasho deegaanadiyo isinga suubiyaasen waa reer deegaanada?
Wallaahi uno xaasidnimo oo weliba dhuuxoga galiya korkaana ka jirta maynana weele kasaase walaawna aamano misgila reer xengoyla reer misgimala raw walaalsha madii la dilay lay farahaasa misgeeda sedimeeli kiyaalan lay eedan bahayan lama haliinko lay kulaawiin tiya aamana dhuuxogaano way galay xaasidnimo wala raw walaawna aamano ma yeelan walaalsha madii dhamadalay farahaw ya aaman risagaano kaase lamis isaamule xisadu sagaalu isiyeedu todobow liwu intow hebel laagasta walaagasa ka nagati inuuna kala dambayno waldiid hal mar Ilaahay jannadii ha ka waraabshiyo isa oo go'aan ad taargeedlay lankii Shaar Guduud la raay iyo mar iska toosiyey RR ee madii la aasaasay eedaan iska toosiy lan dili wal dilay Ilaahay umatiis dan bahadhada dalkila noolaliingu Ilaahay ba quraashii ka eray noolaleenu markii dambeni korniin qaado damay laakiin korniin qaado nin fadaan way ka ogaadase dowladdii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Shaarguduud ha dhisi dagaala lakusuubiyay 2000 rag ee af madooba laka dilay naasire. Hatana madii dhamaday shalay ta'siidii ani jiifi Shaarguduud gacantee ka jiifi hatana may leyna madaxweynihii Koonfur Galbeedahay madii miid een ogolaase madii noolay bin diiday ya ma faylan. Marka walaa horta ku fiirsisi leyin lan raxween ee kasta walas gale, laakiin may lifaday tanaasulaad in la soo biyo wal qof tanaasulaad in lahayn lan badbuutu baaqul dabada ku dulay ka dhamaay ka leew maana ka leedas tanaasulada limbaahi mar walba in la tanaasulo riwan way aan sheegay inaysan istanaasulo qof walba xumaaday samaaday mas-uul haddii ay markii Ilaahay ogolaado sabca samaawaatin ku ogolaado yalanka mas-uul nagade oo un siyaanu ma eh to Ilaahay aan ogolaado, laakiin Tan shaksigo enka rorto tan guud fiiri horta inay wadankan san hayn inay dadan in dhalan sidaa testra municipale oo kale iyo lahaada jirnay. Haddii magaaladan hata street kasta la qoro, guri kasta lambar la siiyo, qof walba hayte mushtabaq yartaa leekalata Ethiopia walaalka galaaw baydhow bas ele. Haddii tirikoobkaas la suubiyo, qof walba sharciga la siiyo, haddii sharcigan hayn wal yireelanka la suubiyo, waa horta gogol dhiga koowaad. Way fikrada hajeedii lahay raxweyn aayaji haddii ku taladaas in la suubiyo qof walba askari burgees in sharciga dalka lahaka galaalaka rogow la suubiyo, tirikoob la suubiyo osada lahay.
Hobuna reedan magana baaqida iyo walaa codsaas hangnada doona xilligii RR adamay hayd.
RR gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo haay qalanli gudoomiye haay fisha guberni ayaan awal sirgaal dagaal ahaay antoob onokoyn wal idooradii gudoomiyihii gobolka ahay ilaa ku burburaasina gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahay. Waxyaaba badan la suubini may suubinay qabiila baabi'in olankii qabiil is aro RR dhatiye shan qof lee bilah ka dili. Markii dambe wal iska toos inta la koy inta xariin shaati ku dili haddii haabsada leysan bas elay ku dili faday guddiga fulinta liin faday luwaylu ku dili faday oo iidan madow hadama ku dili faday waa iska toosa faday. Laakiin lankaas dhaba wedi dadkan kalena beema wedi lankaas lan wala bardi ha shaadile dadkan hata mas'uuliyiin sarsare hata nagdeen, laakiin aas aas iyo shaati guduud lahay walaalsho ahay hindhoojo ahay makarana hatana dagaalkaas meelas dhan ma in dhamayti dadka haddii la riyaada madow tuhmitiisu arahayti tuhunga dadka dhamay kore tuhmi torbora liin bibiyogiba naftitiyo ay tuhmi torbora sheegeedina ka bati ma in dhamayti la ri dadka tuhmi eri tuhma ka dhamay. Marka torbora nimankan yoon magaalada lagu qobsaday jafta ka jareen torbora saasa leen ari. Marka way qabe aniga waqtigaas waqti badan maamulo shal duumaha maryan askaraha naqdii.
Burburkii RR mi ku ogtahay?
Burburkii RR dadku waa ku jijibii baa marka jartaan lana guddigii fulintahayn.
Burbur ka qayb ku qaadatay RR?
Baa ku qaadani barkee haddii una qiiba ku qaadan anna lanka gorintii qaadadi tuum untiday mistorboran ridi miihi hata baragii roogiya roogahasan hariimosee kamid ah biikolosee kamid ah xariinka markii belitiku bayma inka seeda jaray eeldoo inka seeday dadka sabeenta ashraafti i daraayan ahaayaan shileeday lii dari jaray kuwaasnan seeday kan koo jaray weligay guri magaadna galnyaa loo guri maka dhoonya lan riyoga. Marka yani walaago luku shiixaw oo waana laha mari in lis waraysadoon inka faylahaynu ana naftay qiiba ku qaba shaarguud oo rasqiiya aragyaarira shaarguuda nabi bacdana waa macnaha ma isuubiyaan oo suruna dekraatii shalay ii magacaaway tookalle mala sii karo haddana geedka walkoo qaadilay mala yar karo dekraatii walbiinsiine libow langna rawsheeni. Bas oo xafiiskii guddigii namood leyno waana gorshigay ka fadhiyoon koy lankee tumiyan eedaan feeri ilaa ilkoojeen ha ku deediyo dhiijay kunto bay shaargaduud aan seedi war mayna isku reebo ay taari. Burbur horta meelaha ku bilaawday yahay macnaha lankoogiyo kala magacaawe baratana koo reebnay koo dijinay kaa kii bedelni ma la rabo. Qofkana markii waliin sheego wal fahmi is oo surinyi dekratiis haysada leetana koo kala mal korsheeno lama gurba gaalo miiska la qooqayaan bahayd waa maamaha oo yahay lama gurba gaalo miiska la qooqayaan lama qof afiska mid maamulaya oo isku jaqee waa kala dambeyn alfaday. Marka maamulaha salduumaha marya hay'adahan shaqeeyay ilaa burburkii dowladdii dhexelo waayen dhatiyo ilaa abtinaw hadda 3 sano iyo 7 bilood 24 hamin hamin haytee kooy baydhawaan lama korofan lay qobsado hadlo waayn oo kaalay dadka walan sheegay wala i dheege wala i gooriya idee darafkiyaal rafaad walku dhiri hamiintii 1dii Luuliya haytee on calanka saaranayn calanka ka saaranin farxaddii iyo damaashaadkii on calanka ka saaranin wal ogaay dadkan waa marbanta roogayaan ma qabna shacabka kalsooni mani qabna. Nimanka la rabo al-shabaabna wadankan xoogaha ka dabaaqen iyo ka kooyan hatana walaalogaanu alkulista awgay dhalay dhaxal meele la dhigi korte weliba habad halmale nafti hol weerayo qabaan yaa jeediye ha ku kooyan habad halmale ku kooyan yoon lan wadan shay dowlad goboleedanka dhisanta in hata godano kaargeliyo gabrookiyangaru murtadiinta qabaan wal fasage hatana koalankii awsha eleylka daro haran ku dhaleer heye un arnaan roogna heer meela samarohan.
Deegaanadan dhibaato badan ku jirta ooda ku jeeda marka qaabkan ku gudub kora dhibaatooyinka gobolka ku jira.
Waylinku gudubu kore tanaasulaad qof walba inuu tanaasulo inta bay sheenay al-shabaab Mukhtaar Roobow Abu Mansuur usugya baharka galay naftiit islaan diyaarad sii liinkiyaw layli baray sii liin diyaw liin baran oo haddii shidaal beelo intii hadhiyaas og hoo dhiidona nis badbaadan og yaa naqdi wallaahi usu riski ka galay baydhabo oo godano geliyaw 36 oo noolada kor walaa shalay isu sheen geekana ma bii koro. Marka way fadaane way leenku gudubu kore iyagoo dadka banaanka jaray dadka isfahmaan wal isirire iyo al-Shabaab aan duule iyo muslimiin iyo murtadiin iyo leen aran. Murtad saas ma ara, murtad gaala leere, gaal cad iyo murtad meel ashaadu ku weeraso lama intaasoo boqoloo masaajid ka dhisan yihiin intin aadam ay ku weerayaan murtada rogi kore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii oo murtad iyo mujaahid liin dagaalamaayo Beder iyo lah ku dagaalamaayo beledka haddii aadamka ku weero gaalaba buuto mal dhexgal jar mal qaniimaysadaan mal la dagaalan islaamba degan Islaam dilay waa maya. Kii jaroonlay jaroonlay gooriye, kii luwaay luwaay gooriye, kii jiliblay Jilible gooriye, koo kale aylahana dhaxalsii walaas koo maynin kushaanay waqooyi godinin inshaani dadka la gooriye argagaxis waay ma roogo meelo. Markaan way qabe dadka mas'uuliyiinta oo al-Shabaab mas'uuliyiinta ah in lala xiriiro lahadnaw in oo yani un naftatiitan waxyaabo badan isku dhaafno umutun oo daalano oo masaakiinta dalankaata suubi kawaanweynahay baydhow intii naagahayti qudaar gadayaan ulaad beelayaan uni jeeritan fuul dhamay kaas oo kale may ka tilmaamo korta ma islaanga ka tilmaamo korta mayo isu barnaamijha fuliyidiya qaba laakiin ma fulin barnaamij naala shaqaysaday in unu kubano walaalogaani unu niskoyno is afahangno yalinku gudubu kore qab iyo kala dambeyn iska dirin.
Gabaye iyo jaran oo horey adan qaadi dabcan suuna la dareerna walno gabaye nabado ku saabsan oo ada horey ada jeelahan adan qaadi oo dadka xasuusi korta jiran.
Walbadan arribu in sheegni badanaayan way baarnay dadweynuhu Digil iyo Mirifle diyaarsanaada degdegni inku qobada walaana sanfaraaw inku daayacdeen daruufo unan haysada dhan asiin dulmaray dulligu una nii habsidii malka aragna dunida guudi warkiina loo duurkan hanin kuxul jarin hanay duxohay duf ku baxdhe kuwa diidan dib u heshiisinta Digil iyo Mirifle waroon dubdheerada la imaalado daniyaa ku wareegsano dabooshinka shiniida saaran dooryaa hoos daaqaya ukuntiyo dambiilo laka daldalaw misgeedan 12 dalaq looskan saliidis ilaa Doolow liin daldalaw dalkii laha ku saaray Digil Mirifle dawlad min baana ay kala dambeen day balday haddan iyaalkan daroogoysan derbiyaaj iifadaw baabuurba dareero dub qobsadaan dugsi waxbarasho in lahayna iyo daryeel may min baahana dadyo in la daryeelo dugsi waxbarasho min baahana wiil cafaas eed haddaaba aday dowladnimadana maku galan dowladda la keenshaa noo shal dambayniyo Digil iyo Miriflow dulliga unu niyaabsidii malka aragna dunida guudi gabyo leera noo aasay unu abaabulniya jareen.
Ama abaabule hobada xasuusta taariikhda.
Way haytay 2002-dii.
Sababta ma haytay kala?
Sababta iyo ka laftay amuntii un horumara deerteen una lahayni oo RRA laha aas aas iyo RRA dii liiska dhow ya tuhum iyo toorboora la batay dadkee la dhamaayo hay ebiru dhulkii markan dhul raxween niman maadanle la raw yaa deganaada jaray dheegni dhulkan haddana dhul raxween kasoo dhulkii raxweentii waagii hore dhulka laga ama iya gali dhulkan dhul oo yaalay bangaan iyo la istirtiri doonaan saasa oo sheentii dulligani habsidii malka aragna dunida guud iyo oo dhegeysadada.
Maadaama marxalada kala duwan martii su'aalanka damboyta anti howlo wadaha gallay walaakin kiyaabka badnaay oo dadka deegaanadan ku nool ama shakhsiyan ada jeysati ma kumid tahay?
Wala aan inka yaa badanaay may hayana madi al-Shabaab laha sheegay Kismaayo gobsani ha ku tabeen dhasideeray gobseen war ma jara shacabkaa noo yeertiye keliya habahaya hatan afar miis oo intee furun iyo dukaamadii oo furun dhati oo lankoolika dilay war ay dili lankan koo dheeri koo gaaban ahay waa mucjisayaalka aan aruuriya ka mid ate war hibilahay maartood maaraas obsadaas koo dheeri koo gaaban ahay malaaqintii aan seedas war dadkan baaq maha saartana umutan dhammaaya tirhaweenga walaaqume malaaq seemo inka damboy malaaq seemo madi dhimadaaya inka damboy haleenki inka damboy kaasu kabax hatana ma eraase baarlamaankii aan koyan ciidan midowsay oon tirogan Cabdullaahi Yuusuf ama dowladdii hay mooshinkii madaxweynihii Abiy Musa male diyaariyo hayn mooshinka ka jarne noo dhaaf bad walaayo iyo kiliin Nuur Cabdillah la raawa lisheen oo fadaw in Cabdullaahi Yuusuf uu garaan geliyo hatana dhalinyaradii shaabka hay marka gabyaha ku saaran meerna shaahido ilaahow wala shaaciyaan shugshugdan al-Shabaab iyo shumugdan dadweynaha sheedaradan baarlamaanka dalaan dad yeyla dhammaaya mooshin diyaariyo ma sheegay shugshugdan al-Shabaab iyo shumugdan dadweynaha sheedaradii baarlamaanka shahdii Cabdullaahi Yuusuf iyo shoobkan Nuur Cadde askartan jiirtay shan walba noo shilin biliinsiyaan in maatadan maylaha sheegay leh Ulmaadin shal dowhaas iyo walaaqintan haan sheelay guraa walba insha reebo kor. Dhalinyaradan shacabka ee la shirqoolaha oo bishil ka dhiyaan shilin liinsiyaan Allah ay walan sheeg, ay walan sheeg, ay walan sheeg, ay walan sheegeeraan. Macnaha is oo dhaawa ee soo soo dhiirtaha mare masaabsad. Inka weer, inka weer, war asniga kiin kooy dhahta shilin maayo, hataa bini aadamnimadiisu qiimayo makbar maayo. Hal usata dhaawa mishaweel oo ku qaaday bardimba tan aasha gaabin jeedahan oo kala qorofade. War loo isleeb waa dadka dhiigeelay laka ganacsada. Gabay noocaasi ee tan ha ku saaran oo Al-Shabaab. Waa mucjizada inka badan. Qof aan dilka dile. Fiiriyaan dadka dhan. War ay dili, koo dheeri, koo gaabo. War gasa dheer ma inseetan shacabka noo yeerti. Yoon madi hor iyada dadan keliyan diin fayle wadayan la qabi. Dad habartoo may tareerta kahor maama. Unug eyley madi mado iindawa. Ilaa unug eyley mado iindawa. Unugii daway ay ku waso ariikay shibtiya karoonayati. Marka waxyaaba badan jiraa ma dhammaadayaan qubno badan ahayn oo RRA gobyaha ku diyaarinay markii Abdiwahaab miidka reewin ka haraantii jaray intii la rogay Abdiwahaab lankilana Ilaahay naxariisa. Ya meerna Ilaahayow ilaaha kale ma jaraada mooji. Awliye ma tuugadaano adikii akaysadaan afkoli koorna hanuwa noo ajiibase. Umuta ana adina abuuratay. Ilaahayow adikiin ashtakooni. RRA boo la aasaasay eer isa aad wadankan laku aslaxyo 40 min reewo afsho eele aaminsho ishraafay aadoy aaw koo nagadaan si in line. Hata ibtila aragnay ilaahu adikiin ashtakooni. Aruur sidii reen kiish bur. Alafma le ibda nuur boodo dheer isku eeda mey. Unu aslaxyaana tan eeda midoowi istaafur ku shaar gudud wali eyliin ogayn. Allah aaminti shay alfoodeed. Ani waa li afiyey idna ima haystadii Abdiwahaab. Ufkurkii Abdalla Gusweyne iyo ismudkii Abdillaahi Balaag istatuskii eedan baariyo. Idin ee midowgeeda aqoonyahan shay aldareen ee odishay eylow i. Heer ilaaliyihii alyow iman ee ayd Ilaahay walan ku wayni afartan iyo atale ka araa aragnay. Ilaa adikin ashtakooni waa dacwad un Ilaahay injeedisin haddana tan RRA ma diitee. 8 maalmooda buura kabla kahay balaanta meeli ka dhalaaso geetooda baada la fasaxe. Marka dhacdooyin oo saas ee waxaa jari RRA sida Midowga Maxaakiim, sida Al-Shabaab, sida walwalba. Marka qofka maylifaday wali dhii ini taariikh qoranaato, taariikh haween yaa dhan wal fahmi fadaysa taariikh ma qoraaso. Male dibminka nagadaas. Arbaa misgiwinti iyo araas dowla misgiyan behen ha sheegdoy, laakiin waqtigan hayta iyo taariikhdan sidoo hebel kan lahay iyo maaraas. Dadka haweenka jar mayba la rey sida noolin sida dhimadan. May la rey geesi waa nool yahay ninkii u aari lahaa baa dhintay. Abaalgale waa nool yahay. Maanta anoo askari ah sidaa aadaya oo jiringa baabuur liin kisheene. Dukaan goosade walaalo dagaalka oo jiringa liin sheene walaa mi ideemido isbitaal amara la deerfaday. Laakiin hadal ma inaga isiya. Madi baaba mundi ay shaqeeyay hay'ad baan shaqeeyay. Geeka jidkoosu korkor walaalo bili sagaaladood masheer qaadadaas oo walaa ma isku dhiibi waay tafaylaantii aan uga kiisiyay. Waryaa intii una deeni lata ya dadkan shi sheegase jeedka ma idinka gobsad meel aan isu waryaa. Abaalgale waa nool yahay laakiin in gudi lahaa dhimadi. Geesi nool yahay laakiin aarfadiya dhimadi. Wax garad waa jooga kii ku qaada fadi aaw dhimadi kii yaa dhimadi. Marka walaal sheega maamahada anu mu ku salaysan na taawiyo anu ba ku salaysan. Riyo ani wal masheer ni sheego korna wal siyaase hebel iyo hebel maamul han doorani an hebel mal il shaqay kor nahaata dhigi kor kan idaacadda hor warleyba qaado hay media macnigay ma horta sumcadda ummada in laka dhisaw in laka dili karo in waa dawladna laka dhisi karo waa laka burburi karo. Ma og tahay horta media waa yahay miidiyaha ma fahansan abwaaninga ka jarar riwin wal badan oo qubna ahaaya taariikh ee keesin. Marka ma ere yani haani ini sabri ha mayba wala qaado shilay iyo weelow ma ficila laka dar lafada heesta SDM ta RRA la qaaday. Iska dhawgsaneen dhinigow haskula jeesinoy dhiigoy dhacango waayna dhalashooden ismudeen ay dhungne sheegdi waa dhab dhaladii ana korteen dhaladay kaleento alla kuweelo runtaaw laakiin ficilkii laka daray aawe madiibisiyadii sagaal ay ka horeebeen todobidii ay ka horeebeen bilaayaa la kiiridi. Marka wala sheego ma ficila laka dara la faday in ficil laka daro dhab liin muuji ilaa heyo anata lan riwgaha luwaayaha ma shahaadnaam ii dayo luwaay ilaahay ujiyey ilaahay ilo lankii luwaayati iyo roon ilaahay adduunya aakhir war goortuminku bi war haddii aad dhimato aadi ka dhali hibilow makeeraas miidkii baa qaaday kalet ugu dhoof ku saara war aha koo dhibootee jirta waa may dhaabiila laka warsi hadami ataa malwaaya ataa jilili ataa la gare iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawm alayka xisaabaka li ilaahay saasa ka ere. Marka qabiil inaynu ku banno inaynu gacmo isqabsano Oo ficil ka daru walaa la sheego. Eed iyo eedna waan mahadsantiin. Saasaa yaata mar walbana wali uno nijar walan warsada kor.